أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الحث، isku boorin buu baabkani ka hadlayaa, cala tathabuti, in laiska sugto, fii maa yaquuluhu, wuxuu sheegayo, wayaxkiihi, uu warramayo. Walka aad faafinayso oo inaad sheegto oo dadka u gudbisa aad rabto, waa inaad iska sugto. Waxaadan hubin ha sheegin, oo dhabnimadooda iyo salnimadooda aadan soo hubsanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa taqfu, ha ku hadlin, maa laysa laka, wuxuu adig kuugu sugnayn, bihi maagaba, cilmun, ogaasho. Waxaadan xaqiiqo iyo aqoon iyo cilmi iyo yaqiin aadan ku qabin, aqoon aadan u lahayn ha sheegi. Bilaa cilmin ha hadlin. Waxaa iska soo gelaya war aad maqashay oo xaqiiqadiisa aan ogeyn oo aad faafisa iska soo gelaysa. Wa qaala tacaala: maa yalfidu, kuma hadlo, min qowlin, odhaah qofka kuma hadlo, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, ku ilaalinaya, catiidun, ku iska diyaara. Labadaasa agtiisa ahaatay. Wuxuu qofka ku hadloo dhan malaa'ig loo xilsaaray baa qoraysa. Marka been iyo baatil yaan lagaa qorine, waxaad hubto oo xaqa un ku hadal haddaad hadlayso. Can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu, xadiidka koobaad, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu filan, kadiban, been, an yuxaditha, inuu warramo, bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Rawaahu Muslim. Qofka been waxaa ugu filan inuu sheego oo uu warramo oo dadka uu ku sii fidiyo, bikulli maa samica, wuxuu maqlay oo dhan. Maxay waxaad maqlayso dhammaan run ma wada aha. Waxaad maqasho dhanba haddaad gudbiso, maya, been nin faafin hayaad noqonaysa oo beentii ka qayb galay faafinteedii. Waxa aad maqasho is agdhig, hubso wixii xaq u leh in la fidiyo ka runta ah sheeg, kii kale iskaba dhaaf. Xadiidku ka hadlayaa azajru can altaxaduthi bikulli ma samic, fainahu yasmacu asidqa walkadib, run iyo beenba wuu maqli. Wain xadatha bikulli ma samic, wuxuu maqlo o dhan hadduu sheego, faqad kadaba, been buu sheegay, liikhbaarihi bima lam yakun, waxaan jirin buu warramay. Wa madhabu ahli lxaq, dadka ahlu sunnaha ah, ahluxaqa ah, madhabkoodu wuxuu yahay ana alkadiba huwa alikhbaaru can shay bikhilaafi maa huwa calayhi. Waa inaad shayga ku sheegto si uusan ahayn, si uusan ahayn inaad ku sheegto. Maalan waxaa tiri hebel ma aragtaay waa beenlow. Xanta iyo ugafka iyo wax ka sheegaad wax ka sheegtay markii laga soo haro, hadduu beenaale ahayn waa been sheegtay. Waadna been sheegtay, qofna waad ka been sheegtay, labadaa waad ku hadashay. Ama waxaa tiri waxaa imaaday hebel, mana imaanin, waa waxaan jirin baad sheegtay. Walaa yushtaradu fiihi alcamdu, laakina atacamuda shartun lilithmi. Inaad u qasado beenta sheegitaankeeda shardi ma aha. Warkaad sheegtay hadduuba dhab ahayn, sidii jirtayba uusan ahayn, waa been. Laakiin markaad ku dambaabayso inaad beenta sheegtay markaad u qasado wey. Rawaahu Muslim. Wa akhrajahu alxaakimu fi lmustadrak min xadiidi Abi Umaama bilafdi kafaa bilmar'i min alkadibi, kafaa bilmar'i min alkadibi an yuxaditha bikulli ma samic. Can Samurata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xadatha canii, qofkii ani iga sheego, nabigaa leh, man xadatha, ninkii iga sheego, canii aniga, bixadiisin, war, yaraa, uu u arko, annahu kadibun, been inuu yahay, fa huwa asagu axadulkaadibiina, kuwii beenta sheegtay yuu ka axad yaho ka mid yahay. Rawaahu Muslim. Qofkiiba ani iga xadiiay buu leh nabigaa leh, Nabi Maxamed baa yidhi buu leh. Warkaa asagana wuxuu u arkaa inuu been yahay, kuwa beenta sheegay ayuu ka mid noqonayaa oo waa yacni qof been sheegay wey, qof been sheegay wey. Marba hadduu u arko warkaasi waraan jirin inuu yahay wey. Axadulkaadibiin, kuwii been sheegahayay ayuu ka mid yahay wey. Marba haddaad u arto warkani war sugan inuusan ahayn, nabiga ha u tiirine, ha u tiirine, adoo baraarujinhayo ka digaya mooyaane. Wa can Asmaaa, Asmaa waxaa laga wariyay radia allahu canha, anna imra'atan qaalad, inay tiri: yaa rasuulallaahi, ina lii, waxaa ii sugnaatay, daratan ayaa ii sugnaatay, naag la ila qabo, fahal calaya, aniga dusheeda ma ahaaday, junaaxun, dembi, an in tashabactu dheh.
Fahal calaya junaaxun, dembi dusheeda ma ahaaday, in tashabbactu, haddaan iska dharjiyo, min zawjii, aniga zawjkayga xaggiisa haddaan iska dharjiyo, hayra aladii, kii kuxaana ahayn, yuctiinii, uu isiinayo, uu isiinhayo. Fahal calaya junaaxun an tashabbactu, inaan iska dharjiyo, an tashabbactu, inaan iska dharjiyo, min zawjii, xagga zawjkayga, hayra aladii yuctiinii, kuu isiinhayo waxaan ahayn. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu, ka iska dharjinayo, bimaa lam yuctaa, waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuur, laba maroo beena kii xidhay oo kale ayuu la mid yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaasi wada wariyey. Naag baa nabiga u timid, waxay tihi: Nabi Allow, dee waxay ku dhaqaaqhayaan oo dhanba xaqa inay waafajiyaan bay jeclaayeen, ma ogtahay? Daraan leeyahay, darra naag la ila qabo, labada naagood la isla qabo daratayn baa la dhahaa, mid hore midii la arkaaba ta kale daray u tahay. Waa kale Umuna Caaisha ay lahayd: walahaa daraa'iru, jamcuna waa daraa'ir, darra waa ta loola qabo. Mar kasta way isdhibaanoo way isdiidanay, siday u badan yihiin siday isdiidan yihiin, middan waxa farxinaya ta kale waa ka cadhaysiinaya, isma ogolo, waa laba naagoodoo isdhibaya. Marka waxaa daratayn lagu shabahay oo labada naagoodoo lala qabo la mid adduun iyo aakhiro. Wixii aakhirada raalli geliya adduunyada waa cadhaysiinaya, wixii adduunyada cadhaysiinaya aakhiru raalli gelinaya. Marka naagtaasaa layla qabaaye, haddaan iska dharjiyo ninkayga xaggiisa wuxuu isiinaya waxaan ahayn, haddaan iska dharjiyo, bal ka war. Macnaha intaan naagtii u tago aan oga dhigo inuu intaasoo waxa, intaasoo lacaga, intaasoo dhara, intaasoo dahaba, intaasoo qiimayna iyo maxaba iyo jaceela inuu ii hayo, waxaasoo dhan uu i tuso, mana jirte eh, ayadaasaan u jimatuurhayaa oo inuu ayada ani iga jecel yahay yaan u tusayaa, ma ii bannaan tahay taa asaga? Anaga wuxuu yidhi ninka iska dharjiyo oo wax ka dharagsan iska dhigo waxaan la siinin oo uusan qabin, wuxuu la mid yahay laba maroo been ah nin xidhan. Sheekha imaamka ayaa fasiri doona. Almutashabbicu huwa aladii yudhiru shabca, inuu dharagsan yahay ka muujinhaya wey, walaysa bishabcaana, ma dharagsanana, inuu wax kasta ka buuxo yuu tusaya, ku buuxana ma ah. Wa macnaha waxaa weeye huna halkan mutashabbic macnihiisa guud waa sidaa, laakiin halkan xadiidkan macnihiisu wuxuu noqonayaa annahu yudhiru, wuxuu muujini, annahu xasala lahu, inuu helay, fadiilatun, fadiilo, wax deeq ahoo dheeraad ahoo karaamayna, walaysat xaasila, karaamayntaana nin haya ma ah. Maalan naagta waxay naagta kale u tusaya ninkeeda aad inuu u karaameeyo, karaamo gaar ay ku qabtana malahe, ayaday ku xumaynaysa. Walaabisu thawbay zuur waxaa weeye dii zuurin, waa ku beenaala ah. Wa huwa aladii yuzawiru cala annaas, midka dadka been abuuradka tusa wey, wax been abuurad ah oo aan waxba ka jirin ayuu dadka tusaya. Bian yatazaya, maalan tasawurka uu samaynaya waxaa weeye inuu isku muujiyo biziyi ahli zuhdi, dadka zaahidiinta ahaa dharkii ay xidhanayeen iyo hanaankii ku muuqanhayeen, aw alcilmi, dadku ahlu cilmiga ahaa hanaankii ku muuqanhayeen ayuu tusaya, aw itharwa, dadka ahlu tharwada hantiilayaasha ah waxay ku muuqanhayeen buu yuu isku muujinhaya, liyakhtara bihi nnaasu, dadku si ay ugu dagmaan. Walaysa huwa bitilka sifa, sifadaana male, ma aha nin zaahida, ma aha nin caalima, ma aha nin maalqabeena, intaba ma aha. Dadku inay ku dagmaan oo ay sidaa iyadaa u maleeyaan lagu ixtiraamo yuu rabaa. Waqiila gayru dalika wallahu aclam, siyaabo kalena waa loo fasiray oo hadal mathala inuu ahaana waa la sheegaa. Oona waxaa jira markhaati beenaalaha furi jiray, markhaati beenaalahu furi jiray, dhaartuu markhaatiga beenta furayo, marka wuxuu soo qaadan jiray laba go' oo qurqurux badan oo ah dadkii culammada ahaa ee khiyaarta ahaa, cuduusha ahaa, caadiliinta ahaa, dharkay soo xidhan jireen ayuu soo xidhanaya. Meeshii markhaatiga looga baahnaa ayuu imanaya. Markaasuu ninkii leeyahay: ninkaan ay markhaatiga oo ninkaan nin culamaa weeye, warkiisa lama beenin haye, markhaatigii buu sidaa ku gelaya. Marka mathal bay noqotay oo labada male dee dharkii culammada ah uu xidhanayo ahluma asagu waa faasiq Ilaahay ka furtay oo markhaati beenaala weeye. Marka nin kasta isku muujiya wuxuusan ahayn saasoo kulu noqonayaana waa loo fasiray. Macnaha thaabitu thawbay zuur tafsiirka wuxuu yahay waa nin been abuurad samaynaya, taswiir yani maaragta samaynaya wey. Marka beentu xataa meelahaas way gelaysaa. Baabu bayaani khiladi taxriimi shahaadati zuur, shahaadada zuurka la yidhaahdo xaaraannimadeeda inay weliba sii adag tahay ayuu ku barayaa. Markhaati beenaale, qof inaad u markhaati kacdo adoo been sheegay, ashahaadatu bilbaatil. Qaala Allahu tacaala: wajtanibuu, ka dheeraada, Qowla zuuri, qowlka baatilka ama beenta ka dheeraada. Waqaala tacaala: walaa taqfuha, ku hadli, maa laysa laka bihi cilm. Waqaala tacaala: maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Waqaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi ayuu ku sugan yahay. Labilmirsaadi macnaheedu waxaa weeye la socoshuu ku sugan yahay. Liacmaali alcibaadi, addoommaha acmaashooda ayuu khasadi u yahay oo Ilaahay uu ilaalinaya, uu dhowrayaa. Khasadigu waa qofka cimilka gala ama shoolaha gala, waxbuu isu qarinayaa oo si kadaa inuu ku qabto isagoon iska dhaagaynin ayuu rabaa. Marka addoommaha Ilaahay waa u dhabagashan yahay, axwaashooda si qarsoon oo aysan u joogin ayuu ola socdaa. Macnuhu waa sida. Wa qaala tacaala: waaladiina laa yashhaduuna, aan xaadiraynin, azuura, baatilka, meesha baatilka iyo xumaha lagu hayo ma xaadiraan. Laa yashhaduuna, kama markhaati kacaan, azuura, been kama markhaati kacaan. Labadaba waa loo fasiray. وعن أبي بكرة laga wariyey radia allahu canhu qaal, Abu Bakra wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, war ma idinkaga warramaa, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa u weyn, dunuubta waaweyn ka u weyn, biakbari alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ah dembiga u weyn ma idiin sheegaa? Qulnaa, waxaan idhi: balaa, inaadan noo sheegin joojiye, noo sheeg yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yihi: alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo weeyaan, wa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid oo la caasiyo weeyaan. Wa kaana muttaki'an, nabigu waa dangiigay, fajalasa, waa soo fadhiistay, faqaala wuxuu yihi: alaa wa qowlu zuur, alaa baraaruga eh, wa qowlu zuuri, baatilka hadalkiisa, wa shahaadatu zuur, markhaatiga beenaalaha ah. Famaa zaala yukariruhaa, inuu celcelinaya kama zuulin, xataa qulnaa, intaan ka dhahno, laytahu, shallayte eh, sakata, iska aamuseenaa. Muttafaqun calayh. Nabigu dunuubta kabaa'irta ah akbarka u waa akbaru lkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ah ka u weyn ma idin sheegaa? Dembiga u weyn ama dunuubta u weyn, dunuubta u weyn noo sheeg bay rasuul Allah. Jooji inaadan noo sheegin. Alshraaku billaahi, waa inaad Ilaahay ku kufriso, bianwaacihi, noocu ahaan kufriguba ha ahaadee, gaalnimaa dembi la galo u weyn. Waxaa ku xiga labadii waalid oo lagu caasiyo. Caasinimada waxaa weeye waa inaad samayso labadii waalid wax ay ku dhibaatoon hayaan oo aysan ogolayn inaad samayso, waxay dhib u arkahayaan, ay dhibsanayaan inaad samayso, caasinimo weeye. Waxay kaa mudnaan lahaayeen inaad siiso, inaad ka reebatana caasinimo wey. Labada waalid lagu caasiyo waa dembiga labaad, siduu xadiidkan qorayo. Nabigu waa meel buu saa ugu tiirsanaa, barkinaya wax la mida, waa soo fadhiistay. Waxa uu sheegayo isagoo aad u cuslaynaya wuxuu ihi: baraaruge eh, wa qowlu zuur, qowlka baatilka ah, wa shahaadatu zuur, markhaatiga baatilka ah ee beenta ah, qowlka beenta ah, shahaadada markhaatiga beenta. Waa ku celceliyey nabigu: qowlka beenta ah, markhaatiga beenta ah. Qowl zuur, qowlka beenta ah oo kadibka waad ku fasiri kartaa, qowl kastoo lagu hadlayo baatila laftirkiisu waad ku fasiri kartaa. Cadafku cabditasiir inuu yahay oo qowlka zuurka ah, markhaatiga beenta ah, qowlka aad kaga markhaati kacday lagu wadana waa lagu fasiri karaa. Labada eray oo alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur inuu ku celcelinhayo kama zuulin ilaa aan dhahno alla muu iska aamuso, naxariis ay u naxariisan hayaan siduu ugu saamoobay ee hadalka asaga uu dhibay ee nebigu ugu celceliyey markay fiiriyeen. Muttafaqun calayh. Xadiidkan isagoo aad u sharxan ayaan soo marnay oo waxaan ku soo marnay baab cuquuq alwaalidayn, labadii waalid lagu caasiyo baabkooda ku soo marnay. Baabu taxriimi lacni insaanin, insaan in la lacanado xaaraannimadeeda, bicaynihi, asaga gaar ahaan, aw daabatin, daaba in la lacanado, bicayniha weeye macnuhu. Waa xaaraam qof insaana inaad lacnado asagoo nool, inta uu nool yahay lacnado qof gaar, hebel lacnad Allah ku rido, lacnad kugu dhacdo, lacnad baa wejigaada ku socda, nac Allah kugu yaal. Soomaalidu aad bay u badisaa, Carabtaaba kaga sii daranoo qofkay dhibsataba way dul saarahayaan yaabka la arka. Marka waa dunuubta waaweyn ee la faafin haya wey insaanka bicayni. Wuxuu ku yidhi: in lam yutayaqan mowtuhu cala alkufri, gaalnimo inuu ku dhintay haddaan la yaqiininin. Ama man tuyuqina mowtuhu calayhi cala alkufri falaa, xaaraan ma aha. Qof gaalnimo inuu ku dhintay aad og tahay inaad lacnado xaaraan, waa lacnadan yahay. Sawaun maata ka Abi Jahlin wa amhaalihi aw laa ka Ibliisa wa ajnaadihi. Ama qofka asagaa inuu gaalnimo ku dhimanayo qofkaad yaqiinayso waad lacanadi kartaa. Ha dhinto, waaba yaqiinnimaha u dhintaba, Ha noolaado sida Ibliis iyo shayaadiinta oo kale, gaalnimo inay ku dhimanayaan waa xaqiiqo. Ayagoo nool baa la lacnadi karaa marka, laakiin qofkii nool gaalba ha ahaadee lacnadu maya. Maxaa yeelay gaalka laftigiisa lagama raja dhigino, adigu waad lacnaday, inuu islaamaha mumin adiga kaa khayr badan ma noqdo ayaa dhici karta. Wainamaa xurimat illacnatu fiima cadaahu, kaa wixii ka soo haray gaalnimada ku dhintay, liannaha tardun can raxmat illah, naxariista Ilahay oo laga fogeeyo wey. Walaa yuclamu dalika ila bitawqiif, inuu qofka naxariista Ilahay ka fogaadayna lama ogaan karo ilaa nas inuu sheego mooyeene. Walxayu alkaafiru iimaanuhu marjuwun, ka gaalkee nool iimaankiisa raja laga qabaa, fayadkhulu fi ahliha. Aw daaba maalan, makhluuq aya makhluuq, wakada kulu makhluuqin min annabaati waljamaad, nabaad iyo jamaad iyo wax qalana iyo wax qoyan, noole ma noole, inaad lacnad saarto xaraam. Waxyaabaha kalena waa saas. Wacan Abi Zayd baa laga wariyey, Thaabit ibni Daxaaq ahaa Alansaariyi radia allahu canhu, walxaal huwa wahuwa asaguna min ahli baycati Ridwaan ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, ninkii dhaarto, calaa yamiinin dhaar, bimillatin ku dhaarto, gayri lislaam, islaamnimada diintiisa aan ahayn. Calaa yamiinin buu dhaartay, dhaar buu ku dhaartay, bimillatin diin buu ku dhaartay, gayri lislaam, islaamnimada diinteeda aan ahayn, kaadiban isagoo been sheegaya, mutacamidan u kasaya, fahuwa isagu kamaa qaala, siduu sheegtay unbay noqon. Waman qatala nafsahu, naftiisa ninkii dilo, bishayin ku dilo, cudiba bihi, shaygii baa lagu cadaabaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Walaysa calaa rajul, nin dushii ma ahaanin, nadru nadar fii maa laa yamlikuhu, wuxuusan hananaynin oo uusan mulkigiisa ahayn uu ku nadro. Walacnulmu'mini, qofka mu'minka oo la lacanado, ka qatlihi, dilkiisay la mid tahay. Muttafaqun calayh. Atraaf badan ba xadiidkan jamcinayaaye. Waxaa laga warinaya Zayd ibnu Thaabit ibni Daxaaq Alansaari, waa saxaabi jaliila, weli min ahli baycati Ridwaan ka mida wey. Saxaabada Badriyiinta iyo ahlu baycati Ridwaan iyo yani ma aragtaay munaasabaadka gaarka raggii ka qayb galay fadiilo gooni ay leeyihiin. Wuxuu yidhi marka saxaabigaasa nabigaa yidhi: ninkii dhaar ku dhaarto, waxa uu ku dhaaranaya diin diinta islaamka aan ahayn, diin diinta islaamka aan ahayn, waana been marka isaga ahoo waxa uu ku dhaaranayo waa ka been sheegaya, waana ukas oo isagoo mutacamida oo beenta u qasdayo yuu diinta islaamka diin aan ahayn buu ku dhaaranayaa. Wallaahi in facaltu kadaa fa ana yahuudiyun buu yidhi, aw nasraaniyun, Ilaahay baan ku dhaartay saa haddaan sameeyo anigu yahuudi baan ahay, nasraani baan ahay, saasuu yidhi. Fahuwa kamaa qaala. Wuuna ogyahay markuu saalahay inuu been sheegahayo, been inuu sheegayo wuu ogyahay. Macnuhu wuxuu noqonaya yahuudinimada inuu dooranayo ay noqonaysa, siduu yidhi bay noqonoo yahuudi diinta islaamka aan ku jirin, nasraani diinta islaamka ka baxo kristan ah ayuu noqonayaa, isagaaba ku dhaartay. Laakiin waa goorme? Wixii asaga hadduu sameeyo ama uu ka dhaco ama sidii uu sheegay hadday noqon weydo, markuu fa ana yahuudiy ana nasraaniyu markuu leeyahay, waaba ka dhabo inuu gaaloobuu rabaaba. Waxa asaga hadduu sameeyo inuu diinta islaamka ka baxo markaa go'aansanayaaba wixii asaga ahaa inuu gaadho waqtiga asaga wixii isaga uu samayn lahaa ama uusan samayn lahayn shardi maaha, markaasuuba diinta islaamka uu ka baxaya. Laakiin almubaalaqa, ku xeeldheeraasho iyo naftiisa waxa inuu ka reebe iyo dhaar culus inuu ku dhaartay iyo waxa hadduu rabo, dee markaas macsiyo unbay noqonaysaa, toobadkeen iyo istikfaar isaga baahan. Waman qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, ninka naftiisii ku dila wax, yowma alqiyaama wixii baa lagu cadaabaya. Wuxuu naftiisa ku dilay buu isku dildilaya oo ciqaab naareeda ma garanaysa. Sun hadduu cabay weligiis intii baa cabaya ta la soo noolay yaa weligaa ku celceli cab la odhanay. Hadduu meel sare iska soo tuuray, mar kastana meel sare iska soo tuuran baa lahay, cadaabkiisa saasuu noqonaya. Haluma jira. Hadduu midi isgelgeliyey, mididii buu isgelgelinaya, sidii uu isugu dilay yuu cadaabkiisu noqonaya. Walaysa calaa rajulin nadrun fii ma laa yamlikuhu, wuxuusan asaga mulkigiisa aan ahayn qof kuma nadri karo, kuma nadri karo wuxuusan milkigiisa aan ahayn. Waxaas inaan bixiyuu leeyahay, asagana male, darro kalaa leh, ma soconayso. Lacnulmumini, qof mu'minoo la nacdo la yidhaahdo lacnad Allaha kugu rido, dil la dilay ayay la mid tahay, dil la dilay bay la darajo tahay. Fahuwa tacdiimu lacni lilmuslim, qofka muslimka ah lacnadiisa aad loo weyneynaya. Wa ana alithma almutarataba calayhi kalmutaratibi, wa ana alithma almutaratiba calayhi kalmutaratibi calaa qadrihi. Markaad lacnado dembiga kaa soo gaarayo kow haddaad ka soo disho, dembiga kaa soo gaari lahaa ayuu la mid noqonayaa buu macnuhu noqonaya. Muttafaqun caleyh.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: laa yanbagii kuma haboono lisidiiqin sidiiq run badane an yakuuna inuu ahaado lacaanan lacnad badane. Rawaahu Muslim. Abaa Hureyra laga warinyahay nabigaa yidhi qof sidiiqa oo mu'mina oo kii runta badnaa iimaanka ka run sheegay ah kuma haboono inuu lacaanan ahaado, ku lacnad badan oo lacnada aad u rida. Rawaahu Muslim. Ama Muslim xadiidka asaga weyn. Laysa sha'nuhu wasfuhu almubaalagatu biliktaari minhu, inuu lacnada badiyo mu'min sha'nigii ma ah. Faawmaa ilaa annahu idaa nadara minhu dalika xiinan falaa yunaafii wasfahu bisidiiqiya. Haddii uusan badinin oo marmar un ay ka dhacdo carabka uu ka dafo, markaas sidiiqnimadii meesha ka saari mayso. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. وعن أبي الدرداء baa laga wariyey رضي الله عنه قال أبو الدرداء wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yakuunu ahaan mahayaa, laa yakuunu ahaan mayaan allacaanuuna kuwa lacnada badiya shufacaa'a kuwa ergeeyo shafeeco qaada, walaa shuhadaa kuwa markhaati kaca yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo ahaan maayaan. Rawaahu Muslim. Dadka lacnada badiya adduunka intay joogaan kuwa shufaco ahoo dad u ergeeyo naarta ka furto ama wuxuuna ugu shafeeco qaado noqon mahayaan, ahal u noqon mahayaan. Kuwa shuhado oo markhaati kaco ummadihii hore u markhaati kacona noqon maayaan. Maxay ummadda nabiga washaahidin wamashhuudin litakunuu shuhadaa cala annaas ayaa Ilaah yidhiho. Ummadihii hore, ambiyadii hore u markhaati kacayaan markay dhahaan waan gaadhsiinay, ummadoodina ay ku inkirto namusi soo gaadhsiinay ay dhahaan, yaa markhaati idii ah? Nabi Maxamed ummadiisii bay odhanaya. Marka ummadda Nebi Maxamed ee markhaati kacaysa ee ummadda ikhyaarta Nebi Maxamed ee shafeecada leh mid naba noqon maayaan, ka mid noqon maayaan kuwa lacnada badiya adduunka intay joogaan. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلاعنوا ha islacanadina, bilacnati illaahi lacnadii ilaahay ha isku lacanadina, walaa bighadabihi cadhadii ilaahayna ha isku lacanadina, walaa binaari dabna ha isku, walaa binaari naartana ha isku lacanadina, naartii caadiga. Rawahu Abu Daawuuda Tirmidiyu wa qaala xadiithun xasan saxiix. Nabigu waa ballaariyey meeshan, lacnadii ilaahay ha isku lacanadina, cadhada ilaahayna ha isku lacanadina, oo cadhada ilaahay kugu dhacday, cadho ilaahay kugu dhacday ha isdhihina, walaa binaari naarta allaha ku geliyo. Ma garanaysaa Soomaalidu naar ma isticmaashay? Mogtahay cadaab bay isticmaashaa. Alla ku cadaab bay dhahayaan, alla ku cadaab, awowgaa la cadaab, la gub xataa way dhahayan, la gub, naartii la geliyey wayo ka erey weyn wey. Kuwa beraxdana waxay keeneen arrin yani iskaas yani maarata falsification ahoo ay odhanayaan awowgaa la gub waa iska fakiladka ummuka iyo waylaka iyo wayxaka iyo kala weeye. Waa kelimooyinka Carabtu ku hadli jirtay, wax laga wadaba ma laha, dembiba xataa maahay dheh, dembiba xataa maaha, waxba kama jiraan. Awowgaa la gubnugu hadduu ku dhahan awowgaa la cadaab, waa naar buu kugu habaaray wey. Xadiidkiinu soo gelaya, isagana waa dambaabay, adigana wuxuu kuu reebtay ka qatlihi un maarta weeyaan. Rawa Abu Daawuuda watirmidi waqaala xadiidun xasan saxiix. Xadiidkaasi waa sugan yahay. وعن ابن مسعود baa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu Ibn Mascuud: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن ma aha biطacaani ma aha ka durida badan, wala lacaani ka lacnada badan, wala alfaxaashi ka foolxumada badan, fuxshiga badan, wala albadaa'i ka afka xun, in badan afxumada sameeya ma aha. Rawahu Tirmidhi waqaala xadiidun xasan غريب. Ya wala alfaaxisha ah, wala alfaaxishi alfaxaash buu ii dhigay, saasuu ii dhigaya. Mu'min ma aha, mu'minka kaamilul iimaanka ma aha biطacaani ka durida badan, dadka mar kastaba duro wax ka sheega, dadka wax ka sheega waa duraya, nasabkuu duraya, qofka shaqdiisu duraya, waa xamanaya, cirdi qofku ku dhacaya, wuu caayaya. Adugu ka durida badan, ka wax sheega badan, dadka wax ka sheega, mu'min kaamilul iimaan ma aha. Ka lacnada badiyana mu'min ma aha asagana kaamilul iimaan, lacnaduu badinaya. Qaala Suyuudiyu fi dari: allacnu min Allahi tardu walcibaad, wa min alkhalqi asabu waadducaa. Xalka khalqiga lacnadu waxay ka tahay cay iyo habaar ayay ka tahay. Ka habaarka badan xataa waad dhihi kartaa oo wala lacaan, midka habaarka badan mu'min kaamil aliimaana ma aha. Marka lacnadii ereyga lacnada ha isticmaalay, labadaba lagu fasiri karaa.
Carabta hadda joogto haddee luqadii hore asalka ayagoo iska fadhiyo sidii muxtawaheeda ku hadlahayeen waad arkaysa, ayagoo macaani mustalax cusub isticmaalana waad arkaysa. Hadda malcuun waxay u isticmaaleen dhowr goor baan baraajiyaan malayn qofka habaaran, habaarka qaba ee dhibka badan ee malcuun u yaqaana. Lacnadii caadiga ahayd ee atartu min raxmatillahi kuma wadaan. Alfaaxish dulfuxshi fii kalaamihi wa ficaalihi, ma garanaysa, waa ninka uu foolxun yahay hadalkiisa iyo ficilkiisu, wax foolxun unbuu wadaa markaad aragta. Albadaa waa midka asagana afxumada badan, waqixa ahoo waxaa weeye safahun wa fuxshun fi lmantiqi, carabka carabkiisa xun wey. Fuxshiga waxaa soo gelaya waa caam oo ficil iyo qowl way soo gelayaan, laakiin badaa'adu waa badaa'atu lisaan. Hadduu hadlo wax fool xunoo qofku yani ma ark, xataa wax fiican markuu sheegayo si fool xun buu cabiri, badaa'adu way soo gelay, wax fiican buuba sheegahayaaba, eray xun oo lala yaabo wixii fiicnaa ka cabirahaya. Rawahu qaala xadiidun xasanun gariib. Hadda hadduu ku dhaho salaadii duhur baan qofku soo foorfoorarsanay, badaa uu ku sameeyey, wuxuu sheegaya waa xaq ogow, badaa uu ku sameeyey, wax soo foorfoorsanay maxaa la waa gaf, badaa wey, laakiin waa soo tukanay, Ilahay waa soo tukanay, xataa xaqa badaa'adu way gelaysa. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد أدونك إذا لعن شيئا، شيء هدو لعنده، سعدت اللعنة، لعنتي ويكرسن إلى السماء، سماء أكرسن، فتغلق أبواب السماء، سماء إرده ديبا دونها أيضا لغا حدانية، ثم تهبط لعنتي ويهوبا إلى الأرض الألكي أصوهوبا، فتغلق أبوابها، أرض إرده ديبا دونها لعنتي لغا حدانية، ثم تأخذ يمينا، midig bay qaban, wa shimaalan, bidix bay qaban. Faidaa lam tajid, markaysan helin, masaaqan, meelay u wadanto markaysan helin, rajacad ila aladii lucina, kii la lacanaday ayay ku noqon. Fain kaana ahlan lidaalika, lacnada ahl hadduu u yahay way qabsan, wa ilaa hadduusan ahlu ahayn rajacad waxay ku soo noqon ilaa qaa'ilihaa, lacnada kii ku hadlay. Rawaahu Abu Daawuuda ayaa xadiidka isaga ah wariye. Marka lacnaduu nabigu ka hadlay sal alayhi wasalam, markii qof ka soo baxdo mu'minka ah oo wax u lacanado, aadamiyan kaana aw ghayrahu, ama aadami ha ahaado, bani aadam ama cid kale ahaado, lacnad Allah kugu rid buu yidhi. Lacnadii samadii aadaysa, lacnad Ilaahay oo soo socoto samadii baa ka gariiraysa, ka cabsanaysa, irdahay ka xidhanaysa, irdaha laga xidhaya samadii, meelay ka gashay waysa, way soo noqon, dhulkay ku soo noqonaysa, dhulkeeday ku dhacday rabaa lacnad, dhulkiina irdaha laga xidhaya, meelay ka gashay male. Markaasay midig iyo bidix bay qabanaysaa, way wareegaysaa, meelay qabsatay raadinaysa, meelay martay markay weydo, kii lacnada lagu riday kii bay aadaysaa. Ahl hadduu yahay lacnadii baa ku tegaysa oo qabsanaysa. Ahl hadduusan u ahayn oo mu'min saalixa u ahaana, kii hortoo lacnada ka soo fishay yay ku noqonaysaa, ay ku dhacaysa. Meel la'aanba dhici mayso lacnada Ilaahay la riday. Rajacad ilaa qaa'iha. Marka waxaad fahmaysaa lacnadu wax foolxun oo kabiire ah oo dembi weyna inuu yahay isticmaalkeeda iyo adeegsigeeda. Can Cimraan bni Lxusayn baa laga wariyey radia Allahu canhuma qaal wuxuu baynamaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waxuu fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qayb ka mida uu ku sugan yahay, walxaal imra'atun min alansaari, ansaaru rasuulillahi ka mid ah, calaa naaqatin ay ku sugan tahay. Fadajirat, way u dhiriftay, hashi bay u dhiriftay, falacanathaa, way lacnaday. Fasamica dalika, amarkaa waxaa maqlay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: khuduu maa calayha, waxa iyada dusheeda saaran qaata, wadacuuha, hasha iska daaya, fa inaha iyadu malcuunatun, tu la lacanaday weeye. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaannii, waxaabad ii moodaa, araaha, hashi inaan sii arkahayo, alaana hadda, tamshi xaalay soconayso, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, maa yacridu laha axad, qofba uusan u babaxmayninoo far uusan saaraynin. Rawaahu Muslim. Nabigaa safaradiisa qaar ka mida ayuu ku jiray, haweeney reer ansaareeda yaa hal saarnayd, hashibay yani ma aragtay sucuubo iyo madax adeeg iyo culays yay kala kulantay, way dhibisatay oo hashibay u cadhootay, hashibay lacnaday. Allaahumma alcanha, ilaahu lacnad ku rid bay tirtan, saasay tiri. Nabiga warkeedii maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Bacdu riwaayad waxay bay sheegaysaa macnaha nabiga ku imaaday oo ku imaaday gadaal ka soo gaadhay. Waxay rabtay markaa hasha inay canaanato, ay dariiqa nabiga u banayso. Hashi baa dhagax iska dhigtay, nabiguna waa ku imaaday. Markaasay yani si ula kac ah aan ahayn oo yani hashi oo ku madax adag iyo nabiga ku imaaday dhexdooda yay si sudfo ah intay xanaaqday tiri: Ilaahay lacnada ku rido, may dhaqaaqdo oo nabiga dariiqa u banayso.
Nabiga markuu maqlay wuxuu yidhi: bas khalaas, hasha lacnad baa ku dhacday, waxa saaranay agabka ka qaata, ayadana faraha ka qaada, hasha ha u dhowaanina, fa innaha malcuunatun madcuwun calayha biha, lacnad baa lagu habaaray. Cimraan bin Xuseen wuxuu yidhi xadiidka si u sugay usoo dabdiyaad ka fahmaysaa adaygeeda. Waxaaba doodaa hadda inaan sii arkahayo hashii oo intii rarkii laga dejistay, gaadiidka laga samaystay, dadka iska dhex socoto oo geela iyo dadka iska weheshanayso oo wax la hadlahaya iyo wax taabanhaya midnaba uusan jirin. Marka neefka lacnado ma saasaa saa'ibo ku noqon oo sidiisa ma laga hajiri, bal iska sii dayn waraabaha iyo miyaa loo loogi, mise hab kala loo dhaqmi? Sheekhaa xallin doona insha Allahu tacaala, oon badayn doonin imaamka. وعن أبي برزة ayaa laga wariyay Nadrata bni Cubaydin Alaslamiyi radia allahu canhu qaal wuxuu: baynamaa waqti jaariyatun gabadh calaa naaqatin hal ay saaran tahay, hashoo calayhaa uu ku sugan yahay bacdu mataaci lqowm, dadka alaabtiisii wax ka mida, id basurat binabiyi, nabigay aragtay sal Allahu alayh wasalam, watadaayaqa bihimuljabalu, buurtii baa ku soo celiiyoontay. Faqaalad waxay tiri: xal, waa canaantii hasha, allaahuma alcanha, ilaahu lacanad bay tiri. Faqaala nabiyu baa yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa tusaaxibnaa naaqatun, yaysanna raacin hal calayha lacna, lacnad ay dul saaran tahay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Barza ayaa laga wariy, Abi Barza Nadra ibni Cubayd Alaslami, haweeney ayaa jaariye, waa imra'a shaaban, mid dhallinyara ah, hal bay saarnayd. Hashaa waxaa saarnaa raggii safareyda ahaa mataacdoodii iyo alaabtoodii wax ka mid ah saarnayd. Nabiga ayay aragtay oo ku soo wajahan meeshii ariiqii buur, ariiq buur dhexdeedu ahaa ee cidhiidhi buu ku noqday. Hashi bay canaarto, xal bay tiri, xal waa meesha anagu is ka dhahno, yani ma aragtay, ama dig aan ka dhahno. Xal bay tiri, way canaanatay. Ereygii canaanta ahaa ee malayacriga lagula khataabi jiray ayay ku canaanatay. Way diiday hashi, way adkaatay. Allaahuma alcanha bay tiri. Nabigu wuxuu yidhi raacin hal calayha lacna, hala ha laga qaato gaadiidka iyo wax alaabta iyo waxa saaran, ha la iska sii daayo. Qowluhu, xadiidka qowlkiisii uu ku qowlay xal bifatxi alxaa'i lmuhmalati wa iskaani laam, wahiya kalimatun lizajri libil, waa kelimo geela canaantiisa u sugnaatay oo geela lagu canaantaa, ama bihi khutiba maa laa yacqilu waa kuu dhihi jiray. Waclam ogow ana hada alxadiida qad yustashkalu macnaah, macnihiisa in yani ma aragtaayey la ishkaalaystaa dhici karto, yani la macno fahmi waayo, ishkaal iyo dheehgal macnihiisa in lagu keeno yaa dhici karta. Walaa ishkaala fiihi, macnihiisuna wax dheeh ah kuma sugna, ma dheehno, macnihiisu waa cad yahay. Bal ilmuraadu waxaa weeye annahyu an tusaaxibahum tilka naaqa, nabigu wuxuu reebayaa hashaa inay raacdo oo lacnadii baa saamaynaysa. Walaysa fiihi, xadiidka kuma sugno, nahyun in laga iska reebay can bayciha, iibsigeeda, wadabxiha, gowraceeda, wa rukuubiha, fuulitaankeeda, fii gayri suxbati nabi sala Allahu calayh wasalam, nabiga waxaan lala jirin la fuulo. Intaba xadiidka in la reebay ma caddaynayo. In la beecsan karo, la gowracan karo, la fuuli karo Nabi Maxamed haddaan lagu raacaynin, lagula soconaynin, intaba xadiidku ma reebayo, intaba way bannaan yihiin. Bal kullu dalika, kaas asagaa dhammaantii, iyo wamaa siwaahu, inta aan sheegnay wixii ka soo haray oo min atasarufaati, xoolihii ku tasarufkoodii ah, jaa-izun, waa bannaan yihiin. Inta tasaruf oo kale oo dhan way bannaan yihiin, laakiin hasha lacnada aad ku riday Nabi Maxamed inaad ku raacdo taladiiday taa un. Walaa minca minhu, wax reebtoonoo kaa ka midana ma jiro, ilaa min musaaxabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam biha, nabiga in hashii lagula saaxiibo ayuunbaa la iska reebay. Lianna haadihi tasarufaati, tasarufaadkan ayaga ah qofku inuu ku camalfalo oo yani maaragtay uu ku tasarufo suu raba uu u dhigo xoolihiisa, kullaha dhammaantood kaanat jaa'izatan bay ahayd hantidiisii. Fa munica bacduhaa, barhkeed baa la reebay oo nabiga in lagu raacaa. Fa baqiya albaaqi calaa maa kaana, intii hore tasaruf ah, intii hore, intii kaloo tasaruf ahayd oo xoolaha loogu tasarufahayay siday ahayd bay u baaqi tahay, u bannaan tahay. Wallahu aclam. Wuquufan maca alwaarid, xadiidku meesha ku soo arooray ayuunbaad ku adkaysanaysaa. Baabu jawaazi lacni asxaabi almacaasi gayri lmucayaniin. Baabu jawaazi lacni asxaabi almacaasi, macaasida dadkeeda in la lacanado inay bannaan tahay, gayri lmucayaniina, aan la gaar yeelin. Ahlu macaasida guud in kuwa beenta sheego, yani ma aragtay, kuwa faajiriinta, kuwa fasaqada ah, saasoo kale si guud dadka ahlu cusyaanka ah waxaan hebel la dhehaynin in lacnad la saaro Way bannaan tahay, nabigaaba yeelay sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala Allahu tacaala, qaala Allahu taala, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullah, lacnadii Ilaahay, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta dushooda ha ahaato. Daalim guud baa la lacnaday, ku gaara lama lacnadin. Wuuna astaahilay ninka daalimka ah lacnadii Ilaahay. Marka daalim ha noqonin, waad soo gelaysaa. Fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin, beelahana meeshaasa lagu lacnaday isagana. Wa qaala tacaala: faadana mu'adinun baynahum, ku dhawaaqayaa dhawaaqay dhexdooda, allacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadii Ilaahay kuwa daalimiinta ah dushooda Allaha yeelo. Naada munaadin anhu shani lacnatullah cala aldaalimiin. Wa habata fi saxiixi, xadiidkii saxiixa waxaa ku sugnaaday, ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam lacana, inuu lacanaday, alwaasilata, taxriirisa, walmustawsilata, taxriirinta dalabta. Wa annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: lacana Allaahu, Ilaahay wuu lacanaday, aakila riba, ribada ka cuna wuu lacanaday labiga. Marka mid mid baan u kala qaadaynaaye, waxaa xadiidka saxiixa ku sugnaaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam naagta waasiladaee tinta bini aadamka naag tinteed ku xidhiidhisa nabigu waa lacanaday. Midda mustawsilada ahoo tin bani aadam tinteeda in loogu xidhiidhiyo, loogu dheereeyo dalbaysana, nabigu waa lacanaday. Laakiin waxaan tin ahayn, tin aadan aan ahayn oo xayawaanaadkii kale ama waxyaaba kaloo tinta sideeda loo sameeyey, wuxuu hadduu yahay ninkeediina uu ka dalbado, musawajo ay tahay, marka madhabteennu way luuqluuqaysaa, way banaynaysaa. Madhabta kalena silada iyo xidhiidhinta dhan ayay kasoo horjoodaanba, waa xadiidkan baa ku caam yeelaya. Waxaa kaloo xadiidka marka almaasila walmustawsila xadiidkeedu kutubtii lixda, Bukhaari Muslim uu ku jiro, yaa lagu wada wariyey, xadiid sugan wey. Annahu qaala: lacana aakila riba, ribada ka cuna nabigu waa lacanaday, waa ribada ka cuna. Ka cunsiiyana saasoo kale, cunsiiya oo asagoo ribada kula dhaqma ninkii yani maaragtay ribada isticmaalahayay, isagana waa soo galahayaa wey. Aakil riba wa mukila xadiidkeeda Bukhaari, Muslim iyo kulli culamo badan ayaa isagana warinaysa. Wa annahu sala Allahu calayhi wasalam lacana, wuu lacanaday, almusawiriina, kuwa wax sawira. Undur baaba taxriimi taswiiri alxayawaan, xayawaanka in la sawiro xaaraan inay tahay baabkeedii ka fiiri xadiidkaas, waad soo martay. Kuwa musawiriinta ah, Imaam Bukhaari baa xadiidka asaga marinaya, ee shayga ruuxda leh sawira, gacanta ku sameeya, jooreeya, nabigu waa lacanaday, xaraam. Wa annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: lacana Allaahu, Allaha lacanado, man ghayara, ninkii bedela, manaara alardi, ay xuduudahaa, ardada xuduudeeda, sohdimaha ninka durjiye bedelo, Ilaahay waa lacanaday ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka asagana ayaa warinahaya, Imaamu Muslim ayaa warinaya weeye, iyo Axmed iyo Tirmidi iyo culamo badan ayaa warinaysa, waa sugan yahay. Waa dadka bedelo, waa dad guudayso ma artid, xuduudaha iyo sohdimaha, ama dhul beereed sohdin ha u ahaado, ama bad iyo guri sohdin ha u ahaado. Wa annahu nabiga qaala inuu yidhi: lacana Allahu, Ilaahay waa lacanaday, assaariqa, ka tuugga ah, maxaa yeelay yasriqu lbaydata, ukuntuuxadi, fatuqtacu yaduhu, gacantiisa yaa la goynaya. Markaa iyada ninka saariqa ah waa jinsi guud, tuug oo dhan baa la lacanadaya, maxaa yeelay wax yar buu intuu xatooyo ku sameeyo yaa rab gacanta la goynaya. Maxaa gacantiisa lagu gooyey? Waa waxaan macno lahayn. Tuugnimadii iyo khiyaanada iyo foolxumada uu ku jiro ayaa markaa u keentay. Xadiidkaas Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa wada warinaya. Wa annahu qaala, nabigu inuu yidhi ayaa xadiidka saxiixa ku soo aroortay: lacana Allaahu, Ilaahay waa lacanaday, man lacana, ninkii lacanada, waalidayhi, labadii iska dhashay, labadii iska dhashay ninka lacanado Ilaahay waa lacanaday. Ma garanaysa xadiidka saa u hadlayna Imaam Muslim ayaa warinaya. Lacana Allaahu man lacana waalidayhi, labadii waalid ninkii lacanada Ilaahay waa suu lacanadaya. Nin buu aabihii lacanadaya, isagana aabihii baa lacanadaya. Lacna aabbaha ku yaal buu nin leeyahay, isagana lacna alaf aabihii buu caadaya, isagana aabihii buu caadaya, isaga u sabab noqday. Marka kaanama isagoo mubaasharatan lacanaday ayuu la mid yahay. Walacana man dabaxa, walacana Allah, Ilaahay waa lacanaday, nabigu siduu yidhi, man dabaxa, ninkii u gowraca, ligayri illaahi, Ilaahay gayrkii u gowraca. Allacnu adabxu ligayri illaahi macnaheedu waxaa weeye ciddii kalood markaad ilaahnimo u aaminsanayd in gowraca loogu dhowaado oo lagu tacdiimiyo aad u aaminsanayd, magaceeda markaad ku gowracdo Markaasaa tahay qof Ilaahay hayrkii u gowracay. Adabxu ligayrilaahi macnuhu ma aha neefkii magaca Ilahay aan ku gowracan oo muslima aan xalaaleeyey, ujeeddadii aan ka lahaa yaan u gowracay, ma aha, ma aha. Neefka markii la gowracayo ujeedo la'aanba looma gowraco, ujeedo la'aanba looma. Hadda kahor dhowr gaban sheegay. Neef intifaacsi iyo shilaa loo gowracaa, neef faan baa loo gowracaa, neef becsharaa loo gowracaa, ma garanaysaa? Neefba sibaa loo gowracaa. Neef niya la'aan iyo dan la'aan loo gowracayo maqsad la'aan ma laha, ma garanaysaa? Laakiin alla adabxu ligayrillahi waxay tahay Ilaah aad aaminsantahay Ilahay inuu yahay oo magaciisa in lagu gowraca mudan, agtaada magaciisa in wax lagu gowraca mudan, markaad magaciisa ku gowracdo yaad Ilahay keyrka u gowracday. Marka almuraadu bidxu ligayrihi huwa dibxu lilawthaani waljinni wanaxwi dalik. Asnaamta iyo jinka iyo balaayooyinka la mid ah markii loo gowraco, magacooda lagu gowraco, markaasay noqonaysaa adabxu ligayr illaahi. Xadiidkeedana yaa warinaya? Imaam Muslim ayaa warinaya. Annahu qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man xadatha fiiha, magaalada Madiina ninkii kusoo diriyo, fiiha fi lmadiinati xadathan, wax la soo diriyey, ow awa ama soo dumo, muxdithan ku yani ma artay muxdith oo bidci ah, xadath qaba ah, wax diinta lagu soo daray wato, facalayhi lacnatullah, lacnadii Ilaahay dushiisa Allah yeelo, waalmalaa'ikati, malaa'igtii, waannaasi, dadkii, ajmaciina, dhammaan. Rawaahu ashaykhaan, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Magaalada Madiino ninkii wax munkara oon horey uga jiri jirin keena, u keena, ama qof muxdith oo munkar wata ku soo biiriyo, ku soo duma, facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waa qof kasta, jinsi baa laga hadlay, manta cumuum bay keenaysa man. Wa annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: allaahuma alcan riclan, qoladaas magacaa leh Ricli ilaahu lacnad, wadakwaana lacnad, wa Cusayata, Cusaya ilaahu lacnad, casawullaaha wa rasuulahu ayay caasiyeen qolyaha saddexda ah. Wa haadihi halaathu qabaa'ila oo min alcarabi, Carabta ka mid ah weeyaan. Marka nabigu waa habaaray oo lacnad buu ka habaaray Riclan, Dakwaana, Cusaya, asabullaha wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisa caasi. Si guud buu nabigu u lacnaday. Waa ummad badan oo yani ma aragtay nabiga si xun ula dirirtay oo saxaabadiisii laayay oo dhib samaysay ahaayeen. Gaalada markay marka muslimiinta dhib ku samaysay in la habaaro waa diin, waa hadyigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa naasilo culus oo muslimiinta ku degtay weeye in salaadaha lagu qunuda la rabo, habaar rasmi ah la habaaro. Wa haadihi alqabaa'ilu almadkuuratu halaathu qabaa'ila min alcarabi ayay ahaayeen. Xadiidkoodana waxaa wariyey rawaahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaariya xadiidka asagana wariyey wey. Wa annahu sala Allahu calayhi wasalam lacana alyahuuda, yahuud buu lacanaday, ittakhaduu way subsadeen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodii ayay masaajida, masaajido ay ka samaysteen, yatacabaduuna bicibaadatiha. Rawahu Lbukhaariyu fi ljanaa'iz, Bukhaari baa Aljanaa'iz ku wariyey xadiidkaas asaga ah. Marka nabigu wuxuu lacday alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii iyo masaajida ka yeesheen macaabid, macaabid ayay ka samaysteenoo qabrigii bay dushiisa masaajid ka dhisaan, oy qabrigii saaxiibulqabriga ah sawiradiisii oo waaweyn xagga qiblada masaajidka ay kasoo lalmiyaan iyo qabriga ay suurada laftirkeeda caabudi jireen. Dad noocaasay ahaayeen wey. Wa annahu lacana, nabigu waa lacanaday almutashabbihiina min alrijaali binnisaa walmutashabbihaati min annisaai birijaal. Lacana almutashabbihiina, kuwa isku ekeysiiya, min arijaali xalay ka mid yihiin, binnisaa naagaha, walmutashabbihaati naagaha isku ekeysiiya, walmutashabbihaati kuwa isku ekeysiiya, min annisaai xalay ka mid yihiin, birijaal. Lacnad dusha ka saarnaba ragga haweenka isu ekeysiiya way haweenkiibay jilayaanoo afcaashoodii iyo aqwaashoodii iyo axwaashoodii iyo labiskoodii iyo si socodkoodii iyo waxoodii bay isu ekeysiinayaan. Naaguhuna waa bilcagsi, raggii bay isku ekeysiinhayaanoo waxay qaadanayaan sarwaal isku joog bay qaadanayaan, koofi madaxa gashanhayaan, markaas raggii isku ekeysiin. Naag kastoo askariyad noqoto oo zayil caskari qaadato waa mutashabiha birijaal, rag bay isku ekeysiiye wey. Waxaa diidaya naagtu haddii jihaad ka qaybgalayso iyadoo dharkeeda qabta inay ka qayb gasho, si haweenkii wanaagsanaaba ahaayeen. Marka tashabuhaasi lama ogolo. Hadda tashabuhi inta laga tegaya waxaa imaatay taxwiil, taxwiil baa imaatay, ma garanaysa, inuu ninku naag u bedelmo, naagtuna nin ay isu bedesho. Mushkilo wey, waa waxun la yaab la wey.
Rawahu Axmedu, Abu Daawuud watirmidiy wasaxaxahu, waana tasxiixiyey xadiidka asaga. Marka xadiidkan laftirkiisu yani ma aragtaaye waa saxiixeynka midkood buu ku soo arooray. Wa jamiicu hadihi alalfaad fi saxiixi, fi lxadiidi saxiixi bay ahaatay. Alfaadda iyada dhammaanteed xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Bacduhaa fi saxiixay lbukhaariyi wa Muslim, barkood Bukhaari iyo Muslim saxiixooday ku jirta, wa bacduhaa fi axadihim, barkoodna miskood ayay ku jirtaa, ama Bukhaari basaa gooni u wariya ama Muslim gooni, ama labada way isla wariyeen. Intaasay u kala go-anta. Wainamaa qasadtu likhtisaara, inaan gaabiyo un baan u qastay, bilishaarati ilayha, ishaarada aan ishaarahayay oo waanahu aan lahaa xadiidka inaan soo gaabiyo un baan u qastay mooyeene, haddaan si guud takhriijka xadiidka kuu siiyo, Bukhaari Muslim waxay wada mariyeen, wax Bukhaari gooni u wariyey, wax Muslim gooni u wariyey ayay u qaybsataa. Culammadii kaloo xadiidka warin jirtayna way dhex boodaysaa. Wasaadkuru mucdamahaa fii abwaabiha, xadiidka hadda aan inta ku sheegay badankeed abwaabteedii mid walba baabkiisii ayaan ku sheegi doonaa. Wa min hada alkitaabi ka mida in shaa Allahu tacaala way soo noqon doontaa buu leeyahay. Laakiin lacnada ayaa looga qasdahayey oo dadka asxaabu macaasida ah si guud in loo lacanado inay bannaan tahay. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.